Dalada dhalinyarada Somaliland Sonya ayaa kulan looga arinsanayo amniga iyo xasiloonida Somaliland waxaa la qaatay qeybo kamid ah hormuudka hogaanka dhalinyarada xisbiyada Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariye Faysal Viva.
Ka fogow wax kastoo dhaawici kara wadajirka ummadda iyo ammaanka. Waxay dahalayska kulamaystaba jooga oo saacadii laga soo gudbay mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ay ugu talagaleen inay ugu gogol xadhaan qarsoomida doorashada madaxtinimada Somaliland ee xilligan loo qoontay 13-ka bisha Noofembar ee isla dabiiqada sanadka xilligan sii galbanaya ee 2017-ka. Dhanka kalena qaybka ahaa siyaanbaqaadka doorka daladu ku leedahay tusida iyo uga tusaalaynta tubta talmoon ee dhalinyaradu inay hiigsato xilligan la rabo si meesha uga baxdo amni daro iyo sidoo kale in dhalinyaradu kusii kala fogaadaan aragtida xisbiyada ay ku kala abtirsadaan inta ka horeysa doorashada madaxtinimada. Halkani waa daarta dheer ee daladu ku leedahay gudaha Hargeysa, waana halka inta badan kulamadu ay saacad saacad uga soconayeen. Kulankana waxa uu ahaa mid u gaara hogaanka garabada dhalinyarada ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, oo ah saddexda xisbiya Somaliland xilligan doorashada madaxtinimada ku hirdami doona. Saacado badan oo kulanku taxano ahaa islamarkaana warbaahintu ka ahay dibajoog kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Cumar Cismaan Miigane iyo sidoo kale Aabne Saara oo ka mid ah boodhka sare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, uu sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo sidoo kale ujeedada daladu ay ka lahayd.
Qaranka ee xisbi, saddexda xisbi qaran, kulankan oo dulucdiisu ahayd sidii baaq wadajir ah oo nabadeed loogu diri lahaa wakhtiga xasaasiga ah ee aynu ku jirno ee olole dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaana bulshaweynta reer Somaliland. Waxa aan uga mahad celinaynaa marka koowaad saddexda xisbi wakhtigooga, iyada oo hore dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo kulamo goosgoos ah la yeelatay saddexda xisbi qaran oo dulucdoodu ahayd sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen habdhaqanka runtii doorasho iyo sida doorasho xor iyo xalaal ah lagu gaari lahaa.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Mubaarak Axmed Faarax, xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi. Waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo kulankan ay soo agaasimeen, iyagoona dhanka kale ka markhaati kacay in daayartu u baahan tahay xilligan in laisku soo dhoweeyey, islamarkaana la tilmaamo in tartanku aanu hayn mid dagaala.
Oo kale axsaab ah, ayaga oo ka soo kala jeeda amba kala matelaya qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa haddana isugu yimaadeen bartan inay ku muujiyaan hal ujeedo oo waxaa ka wada weyn oo ka wada dhexaysa, waa sidii loo ilaalin lahaa qarannimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland. Markaa dhallinyaradani arrinkaasi isugu yimaadeen, arrinkaasina wax kasta oo bulshada ka dhexeeya wuu ka wenyey, qof kastana waa ku waajib inuu ilaaliyo. Kulankani wuxuu yimid xilli loo baahnaa, waayo xilligan lagu jiraa waa xilli xasaasiya oo laga yaabo in muxuu ahaye bulshada amba ummaddu ay dareenno kala duwan ay muxuu ahaayey ay ka qaadataan.
Dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennuba waxay ku jirtaa, walaalayaal, iyo sumcadda qarankeennu waxay ku jirtaa inaynu doorashooyinkan waa imtixaan socda oo adduunkuna aad inoo soo eegayo. Tartan badan baynu ku jirnaa, waxaynu halgan ugu jirnaa ictiraaf iyo inaynu caalamka siraadanayno iyo adduun weynaha inaynu ka mid noqono, dal ka mida noqono, inuu aqoonsi helaa baynu ugu jirnaa. Imtixaanadii ugu muhiimsanaayeen, walaalayaal, ugu gudbinay dimuqraad inaynu aynu aqoonsi caalamiya inaynu helo oo aynu wadamada caalamka ka mid noqonaabay ka mid tahay imtixaanka imika aynu ku jirnay, doorashada imika aynu ku guda jirno oo kale. Yaroo fudud bay fidmo dhalin karayaane inaanay, walaalayaal, aanay noqonin dee baadrool xaaladeenna si kale dab u rogay inaanay noqonine, in gacan bira lagu qabto, in dhan uga soo wada jeedno. Mid kasta oo ujeeddo kale iyo mid kasta oo isagu ay ka khaldantay uga dhacdaba xitaana inaan midnaba loogu dulqaadin, waajibkiisa la mariya.
Ficilada xambaarsan nacaybka, cunfiga iyo wax kastoo rabshad abuuri kara in dhan looga soo wada jeesto saddexda xisbi iyo dhallinyarada Somalilandba. Ogaanshaha in dhammaan xisbiyada qaranku ay yihiin hanti qaran oo hay'ado qaran oo aan colaad ka dhexaynin. Ku tartamidda tartan xor oo xalaala oo lagu tartamo saddexda barnaamij ee mustaqbalka Somaliland saamayn doona dhallinyaradeeda marka la doorto, ay inaynu ku tartanno oo aan lagu tartamin qabyaalad, qoqob iyo inaynu ku kala jiidano ummadda Somaliland reer hebelnimo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan soo afmaray guddoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Tani waxay muujinaysaa bisaylka iyo hanaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay sawir bay dirtay Somaliland, saddexda musharax way doodeen si ay ilbaxnimo ku jirto, karaamo ku jirto ayaa nin waliba doodiisa iyo wuxuu codka shacabka kaga doonayo u sheegay. Caawana halkan waxay saddexda xisbi ka markhaati kaceen inaanay innaba raalli ka ahayn inuu dhaawac soo gaadho qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas daraaddeed, dhalinyarada kala taageerta saddexda xisbi waxaan leenahay: cidi kugulama socoto inaad wax shiido, cidi kugulama socoto inaad erayo nacayb iyo cunfi abuuraya aad noocay doonaan.